Barteeda Twitterka, weliba qaab aan asluubaysnayn ay usoo dhigto. Waxaan aaminsanahay, sida aan horey usoo sheegay, in ay arrintan ujeeddo badan tahay. Sida loola wada socdo, waxaan anigu ka mid ahay xildhibaanada mar walba tilmaamo dhaliilaha xukuumadda iyo madaxtooyada, si aad ahna tilmaamahaas ugu soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed. Weliba waxaan aada u isticmaalaa baraha bulshada, Twitterka ayaan aada u isticmaalaa. Waxaan ku qoraa af Soomaaliya, af Ingiriis intaba waa ku qoraa. Arrintanna waxay qeyb ka tahay dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka ah ee madaxtooyada iyo xukuumadda, lana raba in lagu dhaawaco sumcaddayda, maadaama aan dhaliilo badan shacabka la wadaago, qaladaad badan oo dowladda aan ogahay, xog badan oo dadka xildhibaanada badankooda aysan hayna aan haayo. Waxyaabahaas markaan soo geliyay aada bay u dhibtay. Marka kow, waa siyaasadaysan yahay. Waxaa waayahan dambe bilowday dhaqan siyaasiyiinta loogu hanjabayo hanti dhowrka iyo xeer ilaaliyaha ayaan kuu gudbinayaa. Dhaqankaas oo ah dhaqan cabsigelin ah, lagu cabsigelinayo, lagu handadayo siyaasiyiinta. Aniguse arrintan waxay gelisay yadidiilo hor leh, way dhiiri gelisay, waxay siisay dhiiranaasho iyo weliba xogo badan oo aan waqti munaasab ah la sugayay inaan soo dedejiyo, inaan shacabka la wadaago.